Kulantaabana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah mooshin ka dhana xukuumadda xilligani Ra-iisul Wasaare Xamse oo si weyn uga bilowday magaalada Muqdisho, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo guux xoogan xilligani ka wada ee dhulboobka magaalada Muqdisho ee xargaha goostay oo xilligani ay ku eedeynayaan xukuumadda Xamse iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Mooshin ka dhana xilligani xukuumadda ayaana si weyn haatana la tilmaamaya inuu uga soconayo gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba mooshinkani iyo sidoo kale xilligani qorshaha ka dhankay xukuumadda Xamse ma tahay mid xilligani eedeymaha culus ee loo jeedinaya ee dhulboobkahi lugma ku leedahay? Muxuuse xilligani saameyna oo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya uu ku leeyahay barakicinta iyo sidoo kale dhulboobka iibsiga dhulka danta guud ee magaalada Muqdisho? Waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale ina diiradda saari doona, mid ka mid a garaadada xilligani Waqooyi Bari State ayaa hanjabaad culus u jeediyey maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Waa uu si toosa ugu hanjabay labadaasi maamul haddii ay ka soo yeeraan hadal ku saabsan in gobolada Waqooyi Bari State lagu muransan yahay, intii laba laga qaadi doono iyo sidoo kale cid dambe inaysan indhaha ka qarsan doonin hadalada xilligan uu ku tilmaaman yihiin kuwa xanafta leh ee ka imaanaya maamuladaasi. Sidaasi xilligani in garaada ka mida garaadada ee gobolka Sool sidaas u hadla ma ku saxan yahay? Maxay tahay falcelinta ka dhalatay? Ma muuqataa xilligani in culays xogan maamulkaasi uu ka dareemaya labada maamul ee xilligani ee deriska la'a? Sidee xilligani maamulkaasi suurtagal ugu noqon karta iyadoo Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay si weyn isu hayaan, deegaanada maamulkaasi xilligani laga dhisayna qaar ka mid a inta badan ay gacanta ku hayaan Puntland iyo sidoo kale ee Somaliland, in maamulkaasi uu noqdo mid miro dhalo? Waanu dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi iyo sidoo kale weli falanqayn xogan ayaanu ku samayn doonaa. Hogaamiyaha maamulka SSC Qaatumo Firdhiye ayaa si weyn ugu hambaleeyey 1da Agosto, maalinta dhidibada loo taagay Puntland 27 sano kahor. Hambalyada Firdhiye iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani laga filayey ee maamulka SSC, arrintaasi oo xilligani siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah cuqaal ay si weyn usoo dhaweeyeen, aynu ku tilmaameen Firdhiye inuu u muuqanayo siyaasi xilligani bisiil, wax badanna ka bedelay siyaasadiisii hore, xilli ay tilmaamayaan in midi uu isku tagtay isaga iyo sidoo kale Puntland ay xilligani si weyn u kala dhaqaaqeen. Iyana waan bidhaamin doonaa, falanqayn ayaanu ku samayn doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka xilligani ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya halka in si weyn uga soconayaan xilligani xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya kulamo ay ku leeyihiin. Kulamadani ayaa la tilmaamaya inay si weyn xilligani gadaal uga riixayaan ganacsato, odayaal iyo sidoo kale weliba madasha samata bixinta xubno ka mid a. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay timid kadib markii si weyn xukuumadda xilligani uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse si weyn loogu eedeynayo dhulboob hargaha goostay oo xilligani xal loo leeyahay. Taa ayayna tilmaamayaan inay tahay midda muujinaysa in xukuumadda xilligani ra-iisul wasaare Xamse la rido iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, maadaama xilligani kulamo ay la qaateen xildhibaano, siyaasiyiin, ganacsato, odayaal dhaqameedyo intaba ay gebi ahaanba diiday dowladda xilligani madaxweyne Xasan inay dib uga laabato dhulboobka iyo sidoo kale barakicinta kumanaanka qoys oo maalin la ah si maalin la loo barakicinayo. Taa ayayna tilmaameen maadaama xilligani xaaladadu adkaatay, dowladda Soomaaliya dheg jalaq u siin waday inay xilligani tilaabo qaadaan. Abaabulka xilligani socda ayaana in karkaarka la wadaariyo xukuumadda Xamse, walow xilligani xogaha isa soo taraya iyo sidoo kale sida ay xaqiijinayaan xubno ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya, ganacsato, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahan intaba isku raaceen arrimaha dhulboobka inuusan wax luga ku lahayn ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale arrintaasi in ra-iisul wasaare Xamse uu yahay nin xilligani ka madax bannaan. Waxaase sidoo kale soo baxay in qalinka Xamse qaar badan oo ka mid a ee dhulkaasi lagu gadayo laguna boobayo, halka sidoo kale xubno ka mid ah xukuumadda ee xilligan iyagu ay si weyn uga qayb qaadanayaan dhulboobkaasi, dhaqaalo badan inay ka samaynayaan. Balse dhulboobkani ayaa la tilmaamaya intiisa ugu badan mulkiyadeeda iyo sidoo kale qorsheheeda inuu si weyn uga socdo ee Villa Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya tani inay u muuqato mid la doonayo Villa Soomaaliya laftarkeeda in lagu qalqalgeliyo ridida xukuumadda. Waxaase la tilmaamaya villadu maadaama muddooyinkii ugu dambeysay dhaqaalo badan ay ka samaysay ee dhulkii ugu badnaa ee gudaha magaalada Muqdisho, isbitaal lagama tegin, talis ciidan lagama tegin, talis saldhig lagama tegin, goobo xilligani bulshada loogu adeegaya qaybooda kala duwan lagama tegin, dhul saraakiil lagama tegin, dhul danta guud gebi ahaanba nooc kasta uu ku yimaado amaba ku abtirsado suuqa ayaa la dhigay. Qabuuru xilligani waa dheer yihiin. Dhammaanba arrintan ayaa la tilmaamaya walwalkeeda iyo sidoo kale cabsideedu inay sii kordhayso. Madasha samata bixinta ayaana xilligani la tilmaamay hanjabaad ay jeediyeen iyo sidoo kale musharaxiinta doonaya in sanadka doorashada 2026-ka ay kula baratamaan xilligani inay fariimo hoose oo hanjabaada u dirayaan ganacsatada iyo sidoo kale weliba bangiyada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, iyagu la tilmaamay xilligan inay dhaqaale aad u badan ay ka sameynayaan dhulboobka. Tani ayayna uga digeen in haddii isbeddel uu ku yimaado hogaanka dalka.
Musharaxa ka dambeeya xilligan amaba dowladda ka dambeysa Madaxweyne Xasan ee xukunka iyo sidoo kale talada dalka la wareegta ay soo saari doonto wareegto gebi ahaanba lagu ceshanayo dhulkii danta guud ee dowladda Madaxweyne Xasan ee si toosa xilligani u xaraashtay. Halka waa cabsida iyo sidoo kale walwalka aadka u xogan ee xilligani taagan. Ganacsatada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwa xilligani gacanta ku haya bangiyada waaweyn ee dalka ayaa la tilmaamaya dhul badan oo dhaqaale si horumaraysa xilligan la doonayay looga qaaday inay gebi ahaanba ka istaageen. Qaarkood ayaa xilligani durba dowladda si toos ugu muujiyey walaaca ay ka muujinayaan xilligani ee dhulkaasi iyo sidoo kale berri ee xukuumadda cusub imaan doonta saameynta ay ku yeelan doonta dhulkaasi iyo sidoo kale sida xukuumaddaasi ay u maarayn doonto dhulkaasi inuu ku xiran yahay. Taa ayayna tilmaamayaan inay keeni doonto in xilligani dhaqaalahoodu mararka qaar ay suurtagal tahay inay si toos u waayaan. Xubnaha xilligani madasha samata bixinta iyo sidoo kale weliba musharaxiinta xilligani sida weyn ugu cadcad doorashada 26-ka ayaa si toosa usoo jeediyey ciddii dhulka xilligani danta guud iska gelisa dhaqaale inaysan suurtagal noqon doonin dhulkaasi ee danta guud ee si weyn xilligani looga dhageysto in iyagu mulkiyadooda leeyihiin. Taa ayayna tilmaamayaan inay tahay midaan suurtagal ahayn iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya in la doonayo xilligan inay si weyn haatan uga baaqsato arrimahaasi. Taa ayayna xilligani ku dirayaan hanjabaad xooggan, iyagoona sidoo kale sheegaya haddii arrimahaasi xilligani dowladdu aysan ka baaqsan inay noqon karto mid tillaabo culus ay la kulanto Villa Soomaaliya iyo sidoo kale taasi inay tahay xilligani midaan sax ahayn. Arrimaha dhammaantood marka la isku soo xuriyo waxay banaanka keenayaan culeysyada muuqda aan qarsoonayn ee xilligan haysta dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida xilligani Villa Soomaaliya arrimahaas oo la daala dhacaysa iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka muuqanaya, iyagoona si toosa u sheegaya in dowladda xilligan hogaamiye Madaxweyne Xasan ay tahay mid culeysyo kala duwan iyo sidoo kale fashila aad u xogan xilligan ay kala kulmaysa ee bulshada qeybada kala duwan, inay caan ku noqotay dhulboobka iyo sidoo kale weliba dhibaatada ba'an ee xilligan ay ku hayso bulshada magaalada Muqdisho. Maadaama la tilmaamayo ganacsatadu inay dareemayaan isbeddel kastoo dalka ka dhaca inuu saameyn ku yeelan karo hantidooda xilligan ay geliyeen dhulka danta guud, dowladdaasina hadda warqadii soo saarto ay u sheegi karto shalana inay ka digtay, maantana dhulkeedii ay dib u ceshatay ay noqon karto in gebi ahaanba ee dhaqaalahoodii uu noqday halbacad lagu lisay. Ayaa la tilmaamaya xilligani qaarkood shirkadaha waaweyn iyo sidoo kale weliba bangiyada dhaqaale badan oo la doonayay Villa Soomaaliya inay jeebka uga shubatay inay gebi ahaanba ka biyadiideen, inay sheegeen arrintaasi inay tahay riski dhaqaale iyo sidoo kale mid aysan xilligani marnaba u bareeri karin. Waana midda xilligani fashilka iyo sidoo kale cabsida aadka u xoogan xilligani ku keentay ee qaar badan oo ka mid ah ganacsato iyo sidoo kale xilligani dad badan oo dhaqaalaysa kuna sugan magaalada Muqdisho. Qodobka halka markaan uga gudubno, qodobka kalena diiradda saari doono, mid ka mid ah garaadada Waqooyi Bari State ee maamulka halkaasi looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ayaa hanjabaad culus u jeediyey maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Garaadka waxa uu sheegay in maamuladaasi ay cadayseen hadalla xanaf leh oo uu tilmaamay inay dhaawac ku yihiin maamulkaasi iyo sidoo kale dadka deegaanadaasi ku dhaqan. Waqooyi Bari State waxa uu sheegay markaas inay sheegayaan deegaano lagu muransiiya. Hadalka waxa uu sheegay inay aada u dhibsadeen ciddii dambe oo hadalkaasi uu kasoo yaro. Garaad Cabdirasaaq Garaad Sofe waxa uu sheegay inay taasi tahay inay tillaabo ka qaadi doonaan iyo sidoo kale inaysan cidina ka aqbali doonin mar dambe hadalla noocaasi inay la yimaadaan media. Taa waxa uu sheegay inay gebi ahaanba xilligani noqonayso mid tilaabadeeda ay si weyn usoo dedejinaysa in tilaabo laga qaado maamulka xilligani Waqooyi Bari State. Ayaana la tilmaamaya inuu muuqanayo mid xilligani markaas weyn loo fiiriyo kafa siyaasadeedna la saaro, isagoo gudihiisu inay si weyn uga muuqanayaan kala riix iyo sidoo kale siyaasiyiinta halkaasi iyagu maamulka ku wada dhisay inay duulaano xoogan xilligan isku qaadayaan. Haddii aanu dul istaagno xalfad si weyn loogu dabaaldegayey maamulkaasi dhamaystirkiisa magaalada Laascaanood ee ka dhacday, waxaa halkaasi ka hadalay siyaasiyiin kala duwan. Bidhaan oo ah wasiir ka mid ah xukuumadda Xamse ayaa halkaasi warar dhanka afka ku qaaday Cabdirasaaq Khaliif, gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada ee Somaliland, haatanna muddooyinkii ugu dambeysay si weyn ugu soo halgamay maamulkan inuu dhisto. Maalin ay adkayd magaalada Laascaanood cidina aysan ku dhiran karin, halkaasi uu u tegay Cabdirasaaq Khaliif ku beeritaanka dadkiisa iyo sidoo kale inuu la dareen noqdo Somaliland. Maalin cad uu kasoo dhaqaaqay gaadiid iyo sidoo kale wixii heli karay kala soo tegay inuu ku kabay maamulka haatan halkaasi si weyn loogu dhamaystiray. Cabdirasaaq ayaana lagu tilmaamay inuu yahay nin xilligani isku wadida dadka iyo sidoo kale deegaanadaasi aad u weyn, balse xilligan xubnaha ka tegay magaalada Muqdisho ee Bidhaan uu ka mid yahay ayaa iyagu u arkaya ninkaasi imaatinkiisa iyo sidoo kale la wareegitaankiisa xukunka iyo sidoo kale talada ee Waqooyi Bari State inay dhanka kale noqon karto inuu si weyn xilligan usoo dhaweysay Puntland, oo iyagu xilligani kala ilaalinta maamuladaasi u arkayaan inay rixim siyaasadeed xoogani ka helayaan. Bidhaan ayaa ku sheegay Cabdirasaaq Khaliif in xilligani arrimo uusan jeclaysanin oo xalfadda si toos uga yiri, iyo sidoo kale wiilkii xiriirinayey ayaa gudoomiyihii halkii uu ka ahaa inuu ugu yaro ka xishooday iyo weliba hadallo lamida uusan si weyn u jeclaysanin Cabdirasaaq. Balse Cabdirasaaq waa uu qiray inuu Bidhaan door weyn ku lahaa dhamaystirka maamulkaasi, balse waxa uu sheegay inaysan taasi xilligani ka dhignayn waxa soconaya. Waxaana la tilmaamayaa inay durba muuqato in siyaasiyiinta kasoo wada jeeda xilligan isla gobolka Sool iyagu naftarkooda ay geeskaas gelinayaan iyo sidoo kale halkaasi ee hardan xoogan kala riixasho inay jirto. Cabdirasaaq iyo sidoo kale xubno kale waxay rajo wanaagsan xilligan ay ka qabaan ubaratamida hogaanka Maamulka halkaasi looga dhawaaqay iyo sidoo kale maamulkaasi inay la wareegaan. Waxaa sidoo kale xilligani tiimka iyaguna isla Villa Soomaaliya xilligani ku xidhan ee Bidhaan iyo sidoo kale xilligani tiim Cadday xubno kale iyaguna aaminsan yihiin in ninka keliya xilligani ku hayn karaan maamulkaasi uu yahay ee xilligani Firdhiye, ayna u arki karaan nin qorshooda iyo sidoo kale aragtidooda u fulin kara, sidoo kale nin xilligani maamulka iyo cidda iyagu ay doonayaan markaasi ku horkeeni karaan. Walow Firdhiye oo halkaasi ka hadlay ugu dambeyn isaguna si toos ugu hambaliyey 1da Agosto, maalinta dhidibada loo taagay Puntland, iyo sidoo kalena ku tilmaamay Puntland inay abaal weyne ku lahayd maamulka iyo sidoo kale nabadgelyada magaalada Laascaanood, ayna tahay mid aysan marnaba iloobi doonin. Balse siyaasad ahaan Firdhiye muddooyinkii ugu dambeysay villada oo dagaalada kula jirta Puntland ayuu garab siiyey, waxaana muuqatay isaga iyo sidoo kale ee Puntland inay xilligani si weyn u kala fogaadeen. Inta ayaanu ku samirana beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maanaa la kulanteeda muwaxiisa.